Marti sharafta waxaan leeyahay tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzilan. Walaalayaal, dacwadda iyo kulan diimeedkan mu'tamarka ah een isugu nimi waa muhiimaddii iyo hawshii ambiyada. Waxaana uga horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo daaciya, wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay baa inoogu baaqaya daarta jannada iyo wixii lagu geli lahaa. Sidoo kale ambiyadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa, wamaa arsalna min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ambiyadu waxay dadka ugu baaqayaan kelmadda tawxiidka ee runtii muslimiinta ay ku soo galeen xayndaabka islaamka, lagana doonayo inay xaqiijiyaan inta noloshooda awood ay u leeyihiin. Shakina ma laha in qofka kelmaddaa qaata sharaf yeelanayo, dalka lagu hayaana sharaf yeelanayo, oo uu dalkeennu ka mid yahay iyo dalalka caalamka islaamka. Ka shaqaynta dacwadda iyo dadka oo khayrka la gaadhsiiyo. Allah wuxuu leeyay waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaat wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ilaahay naxariistii wuxuu ku xidhay dacwadda oo laga shaqeeyo, sidaa uu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa sababta lagu gaadhayo guusha Ilaahay u tilmaamay kooxda muslimiinta ah ee guulaysanaysa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa ahaydeen dad la soo saaro, ummado la soo saaro tii u khayrka badnayd. Waxaa ku hesheen ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar ayuu Ilaahay leeyay. Dacwadduna taasun bay ka shaqaysaa. Culummadu saasay inoogu yimaadeen dareenkaa inayna geliyaan. Waxa weeye falaaxi baynu ka helaynaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa liibaanay waa intaa kooxdaa weeye ummadda ka midka ah ee isugu kaalmaysanaya in dadka ay diinta iyo khayrka ugu baaqaan. Waxa weeyaan jawaab laga bixinayo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisi iyo dalabkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Dad yow Ilaahay rumeeyey ka mid ahaada amba waxa ahaataan kuwa Ilaahay u hiilinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay u gargaaraya. Ilaahayna gargaarayna qoma baahnee, inna kale ayaa isu gargaarayna. Walaalayaal, maxaynu ka faa'iidaynaa kulankeennan? Kulankeennan faa'iidada ugu muhiimsan ee ugu ballaadhan waxa weeye in lagu ilaaliyo nafta oo inxiraafka iyo qallooca laga dhowro, sida mukhadaraadka, tuugada, shahawaadka kala duwan in laga durko. Waa inaynu ku kacno waajibka dacwada ee iimaankeena iyo quluubteenna xoojinaya. Sababbay u tahay amniga iyo ammaanka inuu nagu faafo, oo kuwa kufriga iyo dalaalka ku jira iyo baadiyeynta aynu iska kaalmaysanno, isna hortaagno bilati hiya axsan. Waxay ka mid tahay inaynu qaadno hamiga muslimiinta, inaynu u werwerno diinta islaamka iyo dadka muslimiinta ah oo aynugu werwerno. Waayo rasuulku waxaa culimmadu yidhahdaan wa min annaasi man yaxmilu hama alislaam wa min annaasi man yaxmilu alislaamu hama. Dadna iyagaa qaada werwarka dadka muslimiinta u qaada oo waa culummadii, qaarna islaamka ayaa werwarkooda xambaaroo qaada. Waxaan isugu nimi oo aynu isugu mu'tamarkan loo qabtay inaynu hamiga islaamka qaadno, xambaarno, oo aynu u werwarno ubadkeenna, oryaheenna, dalteenna iyo dadkeenna, deetana caalamka iyagana aynu gaadhsiino. Farxad bay noo tahay dhammaanteen Inaan martigelinno kulan diimeedkan qiimaha leh ee walaalaheen aynoo soo qabanqaabiyeen. Sharaf iyo qiimo inoo leedahay, karaama inoo leedahay, waxay inoo tahay wax lagu wada farxo. In badan baa dadkeennu ku dadaalaan khayrka iyo wanaagga, markay caalamkeenu la arkaan inaan khayrka martigelinayno, waayo dhaarteenna distooriga ayay ka muuqataa. Dhaarteenna distooriga xildhibaanada iyo annagu waa ku dhaarannay, oo qof kastoo mas'uuliyad u qaada Qaranka Somaliland uu qaado, waxaa u horeysa waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay inaan diinta Islaamka daacad u noqonayo. Adeega diinta Islaamka inaan daacad u noqonayo. Marka shayga u horreeya aynu daacad u noqonayna, ilaalinayna, waa diinta wixii la halmaala. Diintu waxay xifdinaysaa naftii, caqligii, maalkii, sharaftii iyo haddii la ku reeyahay sharaftii oo cirdiga isagoo nasabkiiyo nasalkiiya intuba waxaa la doonaya inaad ku qiimayso shareecada, waafajiso diinta aad waafajiso ayuunbaa loonooga baahan yahay. Ugu dambayn waynu ducaynaynaa marti sharafta dhammaan, rag iyo dumarba. Waxaanu ducaynaynaa madaxda qaranka ka soo jiibtay kulankan. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kastoo kaalmaysay oo ugu horreeyay madaxweynaha Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hawshanna aad iyo aad ula socday, isla markaana magaciisa aan idinku soo dhoweynayno oo aan idinku salaamayno mar labaad. Sidoo kale waxaan leeyahay Cabdirasaaq, dee darwiish baabad ahayde, mooshi janaka halkan ka keentaye, waxaan ku leenahay darwiishnimadaadiina saaxiib awow soo celiyo, darwiish baynu nahay. Kastoo guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye wakiiladoo fadhiyo iyo ogaas garaadkii. Marka ayaan ka idin qaadanaya, magaca ma bixin kare haddaana iyagu laftooda ogolaanin oo aanay magaca siinin, laakiin waxaan odhanaa janaalnimada dee garaadnimadii iyo muxuu ahaye, waxaan u jeedaa darwiishnimadii oo ka soo horjeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa dee daaciga weynaa ee ummaddan iyo dalkanba ku talagalay inuu ka xoreeyo, maxaan ku dhahday, muxuu isticmaarkii. Ugu dambayn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waqti fiican soo siisay. Waynu ku faraxsannahay walaalahayn inaynu soo dhaweyno, waynu ku wada faraxsannahay inaynu diinta Ilahay u shaqayno. Ballan baanay naga tahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wixii inaga qaloocsamo kolba inaynu wada toosinno, ina islaax uga jeedna oon cidna cid ku riixaynin, waayo waa shaqaynu wada leenahay. Laga maarmaano mar kasta inay halbeeggeenu waa culume, culummadeenna aynu isdaba taagno, xukuumad iyo shacabba culummada aynu isdaba taagno, culummada inoo bayaamiso, culummada caamiliinta ah khayrka badan mar kasta wada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kulankeenna barakeeyo.